Waay xildhibaan, xisbigaaga Waddani ma wuxuu kuri waanu ku dhisaynaa?
Diyaar buu ileeyahay, diyaar buu ileeyahay, aadna way dhisay. Oo halkaa xildhibaan qaali ah ayaa halkaa iga soo eegaya. Weli baan jecelahay inaan hore ugu dhaqaaqo. Xildhibaan Cali, aad iyo aad baan kuu salaamaya xildhibaan. Marka arrintaasi waxaan jecelahay Kaysaro adna inaad wax igala qabato.
Codsigaaga saanu isha ku xadnayba waxaa ku qoran guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Ma guddoomiye ku-xigeenka koowaad baad u tartamaysaa adigu?
Mid waa dee xisbigan ka tirsanaayo, iyaga werwer kama qabo. Midna waa bahdii aanu caanaa wada cabnayo, iyagana kolley 80% waxba kama qabo.
Waayo bahdada caanaa wada cabteen.
Nimanna waa aweeyaashayo, waa qolada reer Laascaanood, werwer kama qabo. Nimanna waa nimankii aynu wada ahayno, waa mahadiro, ayagana dhib kama qabo.
Mudane xildhibaan, codsigan aad kolba xafiis la tegaysay ma laga aqbalay?
Niyadda aad sheegtay ay tahay walaal, buuxinta codsigaygii iyo dhammaystirkii buuxinta jago ka mida saddexda jago.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, saaka ishaanu kugu haynay oo kolba waraaqo ayaad kolba dhinac ula cararaysay. Bal waraaqahanaad kolba dhinac ula cararaysay maxay yihiin? Bal anigii daawadayaashana
Asalaamu calaykum waraxma, aad iyo aad baad umahadsantihiin bulshada reer Somaliland. Waan salaamaya. Waynu wada ogeyno shalay casilaad baa dhacday. Isxasilaad guddoomiye hore ee golaha wakiilada waa isxasilay. Wixii dee kolleyba nin muwaadina oo dee reer Somaliland buu ahaa, wixii dhacayna dhace. Kolleyna dee arrintaa iyadu halkeedaynu u daynaynaa, way socon doontaa. Marka kolley xeeroosaad buu goluhu leeyahay. Xeeroosaadku waxa weeye laga bilaabo minidkaa casilaadu dhacdo wixii ka dambeeya in dee jigadii la buuxiyo. Isla markaana xeer hoosaadku kolley wuxuu leeyahay nidaam buu qorayay. Qodobkiisa lixaad, bogcaddiisa afraad ama farqadiisa afraad iyo tiisa lixaad iyo tiisa toddobaad iyo sideedaad iyo 10aad iyo 15aad iyo 16aadba waxay qeexayaan hanaanka loo buuxinayo xubnaha shirguddoonka oo dhan, ma aha guddoomiyaha oo keliya. Marka koowaad hanaanka qofka ugu da'da weyn baa golaha hogaaminaya. Mar labaadka laakiin waxaa hogaaminaya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxa uu hogaaminayaa inta laga dooranayo jagada guddoomiyaha. Guddoomiyaha marka la doortana labada xubnoodee kale waxaa hogaaminaya guddoomiyaha la doortay ee cusub marka la dhaariye kadib. Sidaa awgeed De kolley ragga golaha la tuumayay baan ka mid ahay, ragga qarankan u heellan baan ka mid ahay, difaaciisa u heellan baan ka mid ahay, horumarkiisa u heellan baan ka mid ahay, dhallinyarada camalkooda u heellan baan ka mid ahay, shuruucda iyo qaanuunku qaar wax taraya inay noqdaan u heellan baan ka mid ahay, aqoontooda le baan ka mid ahay.
Waa gartay.
Markaa documentka joonyadan waraaqaha ama shahaadada ama aqoonta ama culunta ama waa hanaankii loo marayey iyo habkii sharcigu ina farayey ee loo marayey ee jegada loo buuxinayey. Markaa waxaan diyaar u ahay oo joonyadda aad sheegtay ay tahay walaal, buuxinta codsigaygii iyo dhammaystirkii buuxinta jago ka mida saddexda jago ee golaha wakiilada.
Jagadee wey waa tee?
Saddexda jago way iska soo bixi doonaan, hadhow baad maqli doontaa. Taasaan jeclay.
Laakiin mudane xildhibaan, codsigan aad kolba xafiis la tegaysay ma laga aqbalay?
Waxay ku xidhan tahay, maya, lama aqbalin. Golaha dib baa loo dhigay, waqtigii baa haddana dib loo dhigay. Kolley waana iska garanaysaa oo sabeynaynu nahay, waxbaynu xisaabinaa nidaamo badan. Marka kolley wixii walaalahayga xildhibaanada aanu nahay oo kolley ayagana weliba kolley danaynaya dadaalkan qaranka ugu jira mid lamida ugu jira, hamiga aan leeyahay mid lamida leh, intaba waan ku soo dhawaynayaa. Wixii calaf ka adeego baana qoran, waana ku kalsoonahay kolley in badan oo aqoon iyo dadnimo iyo karaamo iyo sharaf lehba ayaguna sida si lamid ah waa u diyaar kolley booskana naga laftaydu danaynaya.
Way ugu dambayntii, mudane xildhibaane, codsigaaga saanu isha ku xadnayba waxaa ku qoran guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Ma guddoomiye ku-xigeenka koowaad baad u tartamaysaa adigu?
Kolley halkaasaan danaynaya.
Haye, markaa rajadaadu intee bay leegtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada inaad
Waxay ku xidhan tahay xubnaha golaha igu say doortaan. Waxaana dhammaan ka codsanayaa, dhammaan waxaan ka codsanayaa arrintaa inaan idhaahdo iminka aad maan jeclayn, laakiin iyada inoo kaftanaan ku odhanaya. Kolley inta badan Boorama dawladdeenni ugu horreysay lagu soo dhisay, si baana laysu yar qiimeeyey. Sidaa laysu qiimeeyey waxa weeye madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo doorashooyin iyo nidaam baa laga dhigay, guurtida siba hanaan baa loo galay. Marka kolley marka had iyo jeer la dhaadhacana waa innagan Isaaqu, inagu markaynu wax wada yeelano sii kala baxna xagga Isaaq ama la kala yeeshaba sii kala qayb walba dee dhinaceeda loo tixgeliyo. Markaa booskaa guddoomiyaha markii Harti la yidhi guddoomiye ku-xigeenka dee qolada aan ka soo jeedo ayaa markaa qalinku ugu dhacay. Marka maalintaanaan soo bixin Isaaq ba iskalo iyaga u dhexal xiga, laakiin maalintaanu soo baxnay waxaanu leenahay dee walaalaya hanagu ixtiraaman. Markaa xildhibaanadayda sharafta lena mid waa dee xisbigan ka tirsanaayo, iyaga werwer kama qabo. Midna waa bahdii aanu caanaa wada cabnayo.
Iyagana kolley 80% waxba kama qabo.
Waayo bahdaad caanaa wada cabteen.
Nimanna waa Nimanna waa aweeyaashayo, waa qolada reer Laascaanood oo werwer kama qabo. Nimanna waa nimankii aynu wada ahayno, waa mahadiro, ayagana dhib kama qabo. Oo halkaa xildhibaan qaali ah ayaa halkaa iga soo egayo. Weli baan jecelahay inaan hore ugu dhaqaaqo. Xildhibaan Cali, aad iyo aad baan kuu salaamaya xildhibaan. Marka arrintaasi waxaan jecelahay Kaysaro adna inaad wax igala qabato. Salaamu calaykum.
Waay xildhibaan, xisbigaaga Waddani ma wuxuu kuri waanu ku dhisay?
Diyaar buu ileeyahay, diyaar buu ileeyahay, aadna wuu dhisaya.
Waay bas. National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.